Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo ee Cawaale Stadium ayaa ka warbixiyey lacagaha soo gaadhay ilaa iyo haatan iyo sida oo kale halka uu marayo dhismaha garoonku. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo bandhigay lacagihii ay usoo ururiyeen garoonka iyo waxa ay ku qabteen lacagahaasi. Sidoo kale guddiga ayaa dowladda Puntland, federaalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in dhammaystirka dhismaha garoonka laga qayb qaato, kaasi oo wakhtigan maraya meel wanaagsan. Burhaan Cabdulaahi Shiil oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale ayaa sharaxay in dowladda Puntland ay u ballan qaaday lacag dhan $30,000 oo ilaa iyo iminka laga hayo 14,000. Qurbajoogta ayaa uu sheegay inay uga qayb qaateen lacag dhan 48,000. Dhinaca ganacsatada ayaa waxaa laga hayaa lacag dhan 24,000, halka laga rajeynayay lacag intaasi ka badan. Sidoo kale iskoolada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa iyana bixiyey lacag dhan $1,500. Dhinaca dhalinyarada shaqeysa ayaa baxshay lacag dhan 13,000. Sidoo kale waxaa isna 10,000 ugu deeqay dhismaha garoonka Cawaale musharax Maxamuud Khaliif Jabiye xilli uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa kan Burhaan Cabdulaahi Shiil oo sharaxaya lacagahaasi.
Waxaa halkaa ka muuqata dowladda 14,250 bay bixisay, 30,000 baan ka rabnay, 15 bayna siisay, 750na canshuur bay nooga goosatay, 15 way noogu harsanta. Ganacsatada waa saan idin sheegay waa 24,000, waa iyadoo samari ah. Qurba joogta 48,666. Kaas wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno cizo iyo weliba garoonkaas haddii Ilaahay yidhaahdo inuu noqdo qofkii maaragtay dadka maaragtay meesha lagu soo dhejin doono. Waa iga codsi taas, maadaama uu shaksiyadiisa lacagtiisa bixiyey. Kooxaha heer koowaad ee gobolka waa iyagana oo mahad celinaynaa, lacag 1,500 bay bixiyeen. Lacagtana soo gashay totalka waa 116, lacagta kaashka 424.67.
Ugu dambeyntii xildhibaan Fu'aad Abshir oo ka tirsan xildhibaanada Puntland ayaa isna kulankaasi ka hadlay.
Sidii loo heli lahaa oo dowladdu gacan kale uga sii geysan lahayd oo loo xaqiijin lahaa in la dhammaystirana waa ka geysan doonaa, doorkeennana waan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa guddiga insha Allahu inaan ka wada shaqeyno arrintaas, aynu Garowe iyo xagga isugu nimaadno hawshaasna insha Allahu waxaan rajeynayaa inay si sahlan usoo dhammaato. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu jiro baraarug shacab. Waxaad ka arkaysaa sida loogu tartamayo mashaariicda, hadday tahay dekado, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay mashruucan aynu halka u joogno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax la mahadiyo, waana wax u baahan innagoo dhan inaynu ku faraxno, Ilaahayna uga xamdi noqno.
Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo iyo marsharaf kale oo fara badan, iyadoona laisla meel dhigay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha garoonka Cawaale. Cabdiqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.